Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marka hore waxaan tacsi u dirayaa dhammaan shacbiga reer Somaliland, qoyskii iyo eheladii, culimmadii iyo dadkii Somaliland ee runtii uu ka baxay iyo inta af Soomaaliga ku hadashaba, Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Aadan Siiro, oo runtii ahaa shakhsi ku dayasho mudan oo wax badan qabtay, culimmada kalena kaga duwanaa dhinaca samafalka, oo uu mar walba isagu uu hormood u ahaan jiray. Sidaa aynu arkaynana xabaalaha aad arkayso ummad fara badan baa runtii ku aasan, kuwan iyo kuwii hore ee uu aasaasayba oo isagu gacantii u horraysay uu lahaa. Dad fara badan oo ehelkeen iyo waalidiinteen yihiina maanta ay ku aasan yihiin oo ka faa'iidayaan. Markaa runtii aad iyo aad baan uga tacsiyeynaynaa, Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu jannadii Fardowso uu geeyo, camalladaa wanaagsane uu qabtana Ilaahay uu aqbalo, ehelkii iyo qaraabadii iyo dadkii oo dhanna. Culimmadana waxaan leeyahay ha ku daydaan sheekha, ha ku daydaan siduu sikhiga uu ahaa, uu wax u bixin jiro, ugu horrayn jiray marka uu wax ururinayo iyo marka masaajid hadday tahay iyo hadday samafal kale hadday tahay iyo xabaala hadday tahayba uu mar walba u horrayn jiray. Iyo dabagalkiiyo fulinta waad aragtaa nidaamka ay u taallo xabaalahaasi sida ay u yaallaan, ilaa mishiinkii qodayey ama liftartii qodaysayba ayuu u keenay, nambar buu u sameeyey, nidaam buu u sameeyey. Micnihii wuu horseed wuxuu ahaa inaynu ku dayno qaabka uu wax u sameeyey oo dhan. Markaa aad iyo aad baan runtii Ilaahay uga baryaynaa inuu jannadii Fardowse ka waraabiyo shacbiga reer Somaliland iyo ehelkiiyo qaraabadiina samiriye mabalon.